Wuu khaldamay, nagamay qabanin. Hadduu wax kale ka hadlayo, waxay ahayd hablihii la xidhxidhayey, kuwii ku umulayey, inuu inooga warramo, inuu ka hadlo dadka reer Boorame maalinta ay sharaabka xadayeen, nin la dilay bay ka hadlayeen, reer islaameed baa dhalay muddo.
Iyo siyaasaddana maxaa dhexgeliya siyaasadda?
Ahaa, siyaasadda haddaad su-aasha
Xallikay isagaa Obyar iyo ka warrama iyo Sheekh Weli maxay yidhahdeen maalinta ciidka?
Sug, annagaa kuu sheegayna in abti quruxoo sug. Haye.
Siyaasadda maxaa geliyey?
Siyaasadda waxaa geliyey hortan inaadeer macaaney, nin dee la haystaa gob maaha, nin la haystaa gob maaha, waa gun. Marka ogowo, wasaaradda diinta iyo cuqaafta Somaliland baa waxaan soo qortay. Wixii lasoo qoray unbuu markaa yeelinaya isagu. Waana dadka dhiigooda ku naaxay Cali Jawhar, dadka dhiigooda ku naaxay weeyaan. Ilaa maanta, ilaa wiilkii halkaa joogay siduu u sheegay waa runa, ilaa tiicigaal waa guulwadaynaya. Berigii Siyaad Barre guulwadayaal wax la yidhaahdaa jiri jiray oo xaafadaha soo saara oo dadka ku khasba inay wax bartaan, oo dadka ku khasba inay maaragtay ubixii kacaanka maaragtay soo maraan oo xaafad xaafad soo marto, oo islaanta orientationka kasoo qaybgeli weyda. Guulwadayaasha saa loo diri jiray, way soo xiri jireen, way soo sheegi jireen. Waxay jeclaayeen in dowladda la ammaano, dee u guulwadeeyaan. Marka ninkani waa dadka dowladaha u guulwadeeya. Madaxweyne kastuu yimaaduu taageeraa, madaxweyne kastuu yimaaduu u guulwadeeya. Reeraha dhimanaya dan kama leh, sharaabka laxadaya dan kama leh, gurigiisu uma warhayo. Magaalada dadka Soomaaliyeed gabadha ugu edobta daran buu awoowe ruma u yahay. Halkuu gurigiisii ogaan lahaa buu annaga maanta warqad dheer noo soo qaata, oo halkan wuxuu iskala soo istaagayaa waxaana idin nidhi masaakiinta ha la soo daaya, islaamku inay kala haystaan maaha. War shalay Dhulbahanta miyuuna islaam ahayn markii guryahooda la garaacayay? War Dhulbahanta miyuuna islaam ahayn markii maaragtay ilaa haddeer la dul taagan yahay oo lagu haysto guryahooda? Diinteebaa banaysay? Diintu sowtan tiri qofka naftiisa iyo maalkiisa marka loogu yimaado ha isbadbaadiyo. Inaadan anagu nafteedii iyo maalkeygii baanu badbaadinay, cirdigayagii baanu badbaadinay, cirdigayagii baanu maaragtay Heego iyo Muuse iyo waxa uu dabada ku wato aanu ka ilaashana. Ciidamo aanu soo daynaynaana ma jirto. Muuse ayaa wuxuu ka baqay maalintii baarlamaanka inuu halkaa xitaa afkiisa kala xishooday oo dee garanayay jawaabaha dadka odhan doonaan. Isna indhala-aan buu halkaa lasoo istaagay. Shiikh maaha, wahaab weeyaan, beenawaasa. Waxaan leeyahay waa nin dadkiisii iibsaday. Haddana dee waaba oday weyn oo 90 jira oo asaasaq ah.
Kada shiikhu waa shiikhe.
Haddaba Soomaalida waxaan leeyahay, dee Daaroodka horta miyaan shiikhya lahayn? War shiikhyada Daarood ee weliba xertaa, maaragtay, sidiisa xertaa ee karaamada looga baqayo, war bal kuwaas ha usoo jawaabeen baa leeyahay kuwaas.
Oo waxaa leedahay shiikh
Kuwaasu karaamad ma lehe.
Okay, muxuu uga hadli waayey maalintii eebkaadi?
Maxamed Rabiic Maxamed Maxamed Rabiic inankiisina israacee.
Waa su'aal baan weydiinayaa naaga Ukaadi bal, ukaadi ku feermaynaad qolkayga waan. Muxuu uga hadli waayey maalintii ninka Habar Jeclo la dilayay, kumanaan gabdhood oo Samaroona xabsiyada ku jira oo ilaa hadda qaarkood xiran yihiin, carruur?
Sooniga kule, sooniga kule kamuu hadli inaadan kama hadli karo, kama hadli karo, because looma soo qorin.
Kuwaa muxuu uga hadli waayey marka hadduu sheekh daacada yahay?
Warqadii uu akhriyayey uu saaka meesha la dhex taagnaa, dee ninka usoo qoray kama hadli karo, ma odhan karo. Hadda intii dagaaladaas socdeen, dagaalada Ceel Afweyn iyo Habar Jecladu waa u qarqarisay, sideed mise toddoba ayay ka dileen iyaga oo maaragtay ugu soo dhuumanaya dee wax kale. Haddana mar quriya kamuu hadlinoo muu odhan dadkaa magtoodii xaggee la geeyey, goormaana la siinaya, xaggee ku dambeeyeen. Laakiin inagu inagu soo indhacadda.
Iyo
Laakiin tan waa looga googoynaya.
Hooy, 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 sheekha laga fogaado, sheekha ka fogaada.
War
Ey,
shiikha waa shiikhu shaqo qabtaa.
Annagu shiikh ma aragne, annagu shiikh ma aragne, nin xasiid sitaanu aragnaa, nin dhiigga islaamka xasiid ku doonayaanu aragnaa iyo dumanaya.
Sheekh albaled ka fogaada, sheekh albaled.
Waana ka baxaya.
Walaalo, waxaynu ka nidhahnaa.
Ah, may gabadhaasaa siinaya inanta sii daaba.
Igu xiji, igu xiji aan shiikha anaan.
Xasanoo sug, waa lagaa soo horreeya.
Ka fudooday.
Horta waa idin salaamay dhammaantiin, waan idin dhegaysanayay. Horta sheekha aflagaadada ka daaya, inaa aflagaadaysaan waa qalad. Sheekhu idimuu caayin, idimuu odhan. Intaa inka badan
Adigu yaa tahay naag reer abtilaya horta sidaan kuu fahno.
Adeer buu yahay, hore u socodee sii daa gabadha ha hadashay.
May may sug sug gabadha waa weydiinana, afkeedaan weydiinayna iyada. Yaa tahay inaad
Waa adeerkeeda, way difaacaysaa, waa adeerkeed.
Inaadeer Samaroon baan
yaa bal muur gal adeer meesha adeer lagama shaqeeyo. Yaa tahay inaad
Samaroon baan walaal.
Maa ku soo marka.
Waxa weeye sheekhu horta anumana dhegeysanin, laakiin hadduu hadda waxaad sheegaysaan ciid maxaabiis sii daayay buu yidhi, laakiin wax laisku caayay, laisku aflagaaday, beeldhan lagu aflagaaday horta maaha.
Annagu beel ma haysana, shiikaasaan haysanaa sharafeeye kaa hoos.
Maxaabiis sii daayay. Shiikha dee 10 shiikh oo ka daran baa waxay doonaan dha maxaabiista la sii daaya wax laisku qabsado maba ahanba, ama loo soo yidhi ama asagoo yidhaahdeen. Tan kale
Adigu waxaadan dhegaysan miyaa rabtaa inaad nagala doodin? Ma soo dhegaysatay?
May, waxaad ka hadlaysan baan idinkala doodayaa dee cayda meesha ka wadaan.
Cid baa la caayay.
Haa, soo gabadha waxay ku hadlaysan baan dhegeysan, cay maaha may maxadiisba.
UK meesha ha hadashay, sii daa afka qaban gabadha.
Bal hadal, bal hadal.
Caawa dhan baa lagu socday sheekha adeerkaa
Shiikhu shiikha bal hadal, bal hadal.
Maya dee waa ceeb waxa sheekh dhan baa sharaab xaday, sheekh dhan
Oo ilaa samaroano bala ku cayaadhay, bala ku cayaadhay, bal hadal.
Maya dee bala ku ciyaadhay maaha.
Horta xaaji muur gal inaad muur gal xaaji.
Wadaadadiisi culimadiisu day markii Laascanood lagu soo duulay way ka wada hadleen, lagama banaan bixin, way u hiiliyeen, wax walbay dheheen magar.
Yaa noo hiiliyey?
Boorama laga banaan baxay laguma, markii Hargeysa laga banaan baxay Boorama lagama banaan bixin, ma garatay? Dad sharciya diin
Maxaa ballaan bixi weyda soo qaran kama tihin.
Ma garatay? Laakiin cayda iska daa, cayda ma fiicna. Sheekhan wahaabiye maaha, waa sheekhu beledka magaalada. Haddii wili maxaabiista la sii daayana de waa codsi afkiisa ku yidhi, micnaha hadda intuu soo orday maxaabiista idinkama sii daynin, ma fahanto? Idinkaa haysta. Sharaab buu xadaysan buu sameeyey, gabadh akhlaaq xun buu dhaa, naag wada akhlaaq xun. Dee sheekhyadu wuxuu u wada yihiinoo meel walba way joogaan, kuwa edab daran baa meel kasta jooga, qabiil ba u dhashay. Marka waxa weeye
Oo inaad sharaab boobteen ma been ba?
Sharaabka ma sheekh baa qaatay? Ciyaal yarar baa mudaharaaday baa meel ka qaatay, ma wax ma beel baa ogeyd, ma qof weyn baa qaatay, ma sheekh baa qaatay? Sheekha hadda booy bay tirkamuu hadlinin. Sharaabkana dee muu lahayn arabkii waxaad ka sheekeynaysaan, nin baa iska samaroon oo bakhaarkiisa iyaalay, ma fahantid? Bakhaar arab ma oolin, Hargeysana sharaabku ma oolin. Ciyaal baa mudaharaaday oo dee markii mudaharaado wax walba waa la sameeyo, tii dhulka la burburinayo wax walba la sameynay, ma fahantid? Laakiin anu hal mid baad ku darsanaya, aflagaadadu ma fiicna, iska daaya. Sheekhan waa sheekh, hadduu yidhi maxaabiis sii daa, intuu soo orday idinkama sii dayn, idimu aflagaadin oo idimu odhan dagaal idinkuma qaadin, ma fahanta? Marka iska daaya, aflagaadadu ma fiicna, aad baad u afxuntihiin.
Na gabadh aan reer abtilo sug sug bal ee xaaji walaa deg deg badin haddaa soo gashay muur gal waa lagaa soo rarey.
Taasay waxaa la yidhi gabadh lagu waayo horta waa habaar buu waa habaar.
Walaalle, waxaa jira gabdho samaroona oo xabsiyada Hargeysa ku dhalay. Waxaa jira wiilal yaryar oo samaroona oo maalintii ninka Isaaq ee Habar Jecle lagu dilay Boorame xabsiyada ku jira. Kuwa muxuu uga hadli waayey?
Kuwa de dowladada haysta soo maha, system bay ka tirsan yihiin soo maha, dadka unbaa xirxirto haysta, xabsiga unbay ku jiraan.
Kuwaas xuquuq mala miya? Xuquuqda aasaasiga bini'aadanimo mala miya?
Maya, Mandheerana kuma jiraan kuwaas day, Mandheerana kuma jiraan, meel kalena kuma jiraan, Boorama bay ku xidhan yihiin.
Haya kuwa ma eeg su-aasha ku weydiiyey ka jawaab. Kuwa ma looma ooyaan ba ma waxaa la tirsan ba?
Anu hadday anu gabdhaha hadda xidhxidhan oo u xidhxidhan nin la laayay waxaana maan arkin meel.
Anaa kuu daaraya gabadh xabsiga ku dhashay oo samaroona kuu daaraya oo hadlaysa.
Kuma Samaroon keliya xabsiga ku dhaca, Soomaalina maxaad baa dhan ku wada dhasho, la wada xidhaayo, dembi lagu wada qabtaayo.
Okay, muxuu uga hadli waayey marka? Shiikhu shiikh buu yahay, shiikhul beledkii, waa shiikhul beledkii Boorama tiriye, muxuu uga hadli waayey?
Haa, sheekhu beledkii Boorama wey, una ka hadlaa wixii qaldan ee wixii saxsanba, ma fahamti?
Markaa shiikhal beledku kama hadlo gabdhaha beledka oo xabsiga la dhigo, wuxuu ku hadlaa mikrofoon kale loo dhiibaa, wuxuu la hadlaa Garxajiska iyo Dhulbaantay. Waa shiikh wanaagsan, waa mahadsantahay. Waxaan siinayaa bala ku cayaadhay, bala ku cayaadhay, waa mahadsanta. Waxaan siinayaa waay yeelo waay aragoo soo dhow. Wallaahi waxaan maqli jiray dulmi haddii lagu dulmiyo waa iska ogolaataa. Waaye arago soo dhow.
Asalaamu calaykum.
Waxaan maqli jiray shaabuugga faraska waxaa loogu dhuftaa inuu dheereeya. Dulmiga haddii lagu sameeyo waa dhib. Ku soco bal, waayo arago soo dhow.
Ha walaal, waa ku salaamaya UK, adiga asxaabtaada dhammaanba waa idin salaamayaa. Sharaf iyo karaama waa weeye.
War shaashada ii garaaca, bal shaashada garaaca Soomaaliya hay.
Horta Horta waxa weeye
Arago ma dhegeysato shiikhan?
Walaalay, waan dhegeystay maanta hadalkiisa, waan dhegeystay. Laakiin horta odayga yar waxaa la yidhahdaa Ina Cali Jawhar baa la yidhahdaa. Waxaa lagu naanaysaa ama lagu sheegaa shiikhulbeledka magaalada Borama.
Waan gar.
Horta odaygu marka hore iyo Samaroon waa kala laba.
Anagu managa qabiil haysano.
Waxa weeye Odayga, ha odaygan yari waxa weeye waa iska marka horena waxoogaa yar buu qaadan jiray. Wax kasta waa ka oo waxa weeye danaha Muuse iyo reerkoodu qabaan waa ka hadli jiray oo waxa weeye waa u sacabatumi jiray. Haddii waxa weeye Samaroon la laayay, haddii waxa weeye cid kale la laayay, haddii markii Laascaanood dagaal ka socday odaygar waa iska hadli jiray. Muuse sacabka waa u garaaci jiray. Hadalkaa maanta ka soo yeedhay horta waa loo soo dhiibay, isagu ma odhanin, maskaxdiisana kama keenin, waa loo soo dhiibay, Muuse u soo dhiibay. Wuxuu doonayaa inuu labadaas siyaasadood ee bariga iyo galbeedka uu iska hor keeno oo halkaa uu nafis siyaasadeed ka helo. Middaa horta waa inaad ogaataan, reerkiisuna kulama socdaan, kuma tabacsana, lama aragti aha. Waxa weeye ninka hadalka waa loo soo dhiibaa. Marka waxaad ku dhaaftaan oo intaa aad kaga tagtaan dad badan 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 oo fara badan oo goba oo waxa weeye reer Awdala oo waxa weeye mar walba qadiyadda SSC Khaatumo iyo dadka deegaanka dega ee waxa weeye dulmiga markii dulmigu soconayay iyo haddeer waxa weeye ay deegaankooda xor yihiin.